Galab wanaagsan dadkana daawanayo, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada galabnimadana ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowlada Soomaaliya oo howlgallo ka wada deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guluf colaadeed oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaano hoos yimaada degmada Matabaan waxa ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Matabaan oo kaga beegan dhinaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ciidamadani oo isugu jira militari iyo nabad sugid ayaa waxa ay hadda kaabiga ku hayaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Matabaan, laba xidigle Cabdulaahi Aadan, ayaa ka warbixiyey dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya.
Halkan waxaan kula wadaagaynaa shacabka meel kasta uu joogo iyo maaragtay inta deegaamada hoos tagta degmada Matabaan in maaragtay kooxihii caadeystay inay dhaqan xumada iyo amni darrada ay sameeyaan, ay saakay ku sameeyeen amni darro iyo inay qashqashaan ay isku dayeen magaalada, laakiin aan maaragta ka hortagnay oo ciidamada qaybahooda kala duwan ay ka hortageen, sida Gorgor, nabad sugidda, Haramcad, booliska, militariga, intaba ay ka hortageen. Haddana aan sii baacsanayno ku sugannahay deegaan Matabaan hoos tago lagu magacaabo Calitole lagu magacaabo. Haddana haraagoodii meelaha lagu maqlay aan kusii daba joogno. Waxaana u sheegaynaa meel kasta ay galaan inaan uga dabageli doono haddii Alla idmo. Shacabkana waxaan dhagahooda ku dhibcinaynaa u sheegaynaa in deegaanku uu amni yahay, wax qalqala iyo wax amni darra aysan ka jirin, ay isdejiyaan. Wadankana insha Allahu haddii Ilaahay yirahdo meel kastay galaan laga dabageli doono, lana sifay doono inta harta haddii Ilaahay yiraahdo. Kusoo dhawaada insha Allah haddii Alla idmo.
Howlgalkaani ayaa yimid kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay isku hayeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan. Maamulka degmada ayaana horey waxa ay u sheegeen in ayaga oo kaashanaya laamaha amniga marnaba aysan Al-Shabaab si buuxda ula wareegi doonin degmadaasi.
Dil ka dhacay degmada Dharkiinle ee magaalada Muqdisho. Barqanimadii maanta ayaa kooxo ku hubeysan biskooladu waxay xaafad ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Sargaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray laba xidigle Aadan Cusmaan, waxaana xilliga la dilayo uu ku sugnaa meel u dhow gurigiisa, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa tegay halka uu dilka ka dhacay, iyagoo goobta ka qaaday meydka sargaalka, waxaana dilkaasi mas'uuliyadiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Dharkiinle ayaan weli ka hadlin dilka loo geystay sargaal ka tirsan ciidamada dowladda. Hase yeeshee waxa uu ku soo aadayaa xilli xalay kooxo hubeysan ay degmada Dharkiinle ku dileen askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay Guddiga Abaaraha Qaran ee Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay Guddiga Gurmadka Abaaraha, kuwaas oo gudoomiyaha kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha soo noqnoqday. Guddiga Abaaraha ayaa gudoomiyaha ka codsaday in qayb ka mid ah loogu deeqo lacagihii musharaxiinta laga qaaday si wax loogu qabto dadka dhibaataysan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dhankiisa guddiga kula dardaarmay inay sida ugu wanaagsan uu Golaha Shacabka ula shaqeyn doono Guddiga Abaaraha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dhankiisa guddiga kula dardaarmay in sida ugu wanaagsan uu Golaha Shacabka ula shaqeyn doonaan Guddiga Abaaraha. Dil ka dhacay degmada Caabudwaaq iyo ninkii dilka geystay oo gacanta lagu dhigay. Allaha u naxariistee, waxaa xaafadda Waaberi, gaar ahaan laanta hawada oo ka tirsan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, lagu dilay nin lagu magacaabi jiray Bare Cali Maaxa. Nin hubeysan ayaa la sheegay in uu geystay dilkaas, waxaana goobta dilka ka dhacay gaaray ciidamada ammaanka ee degmada Caabudwaaq, kuwaas oo la sheegay inay daqiiqado kadib ay gacanta ku dhigeen ninkii dilka geystay. Sarkaal u hadlay ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ninkii ka dambeeyay dilka marxuum Bare Cali Maaxa, kaas oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Muuse, lana qabtay xilli uu doonayay inuu baxsado. Laamaha amniga si rasmi ah uma faahfaahinin sababta ka dambeysay dilka qofka shacabka ah. Hase yeeshee wararka la helaya ayaa sheegay inay la xiriirtay dilal ku saabsan aanooyin qabiil oo ka jira degmada Caabudwaaq iyo deegaano hoos yimaada.
Dhowr toddobaad ka hor ayaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, balse ay istaageen markii dambe maamulka Galmudug oo degmadaasi geeyay ciidamo iskugu jira boolis iyo nabad sugid, kuwaas oo si weyn u adkeeyay amniga magaalada Caabudwaaq. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal haatanna dibadda. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in toddobaadkan ay isku soo dhiibeen ilaa 959 askari oo u dhashay dalka Ukraine. Ciidankaas oo ahaa kii ugu dambeeyay ee ku sugnaa aagaga difaaca ee magaalada dekedda ee Mariupol. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa saxaafadda u sheegay in ay tiradan ku jiraan ilaa 694 ciidan ah oo is soo dhiibay 24-tii saacadood ee u dambeysay. Saraakiisha dalka Ukraine ma aysan xaqiijinin tiradaasi. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee Ukraine ayaa sheegay in ka badan 260 dagaalyahan in ay ka tageen burburkii warshada birta ahayd, iyaga oo u soo dhiibay ciidamada Ruushka. Ruushka wuxuu howlgalkaasi ku tilmaamay isdhiibis aad u ballaaran, hase ahaatee Ukraine ayaa dhinaceeda ku sheegtay tallaabadan in ciidamada Ukraine in ay dhammaystireen howshii loo igmaday. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkeenii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Warka halkan waxaa idinkala socodsiinaya anigoo Iqra Cabdulaahi Cismaan. Tan iyo mar kale, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.